Dadaal badan oo aad ku bixiso waxbarashada ubadkaaga ama sidaad wax u baran lahayd waxay keentaa natiijo wanaagsan. Dalmar Cabdiraxmaan iyo Maryamo Cusmaan Mukhtaar waa macalimiin ka mid ah Akadeemiyadda Macalin Guri. Waxay hadda isku diyaarinayaan inay bixiyaan xiisad ay siinayaan carruur ay guryahooda ugu dhigaan casharada. Dhowaan ayay ka soo baxeen jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay hadda shaqo macalinimo ka heleen xaruntan iyagoo maalintii ka shaqeeya saacado yar. Waxay carruurta ugu tagaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadibna guryahooda ay wax ku baraan.
Ani Khamiis Jimcaha ka shaqeeyaa gelin dambo, maalmaha kale fursad uma hayo. Maadada Ingiliishkaan dhigaa oo arday waxaa u dhigaa hal arday oo waalid ay u baahnaayeen, fursaddaas aa buuxiyaa. Deegaankeyga waa Dayniile, Dayniile waaye. Xaafadda saa uu tagaa cunuga, casharka uu soo dhigaa, waxa dhan qalabka oo dhan uu diyaarsan. One hour, one hour.
Waxaan ka shaqeynayaa bishaan kowgaa soo galay ilaa maanta 20 taalo. Maadada Ingiliishka keliyaan dhigaa. Haa, fasalo kala duwan aa jiraan oo habeenkii ay u badan yihiin saacado. Maya, goobakoodan ugu tagaa guryahooda. Haa, ilaa dhowr iyo toban qof ay gaarayaan. Maasha Allah, aad baa lii soo dhaweeyaa, aad bayna u mahadsan yihiin waalidiinta iyo ardaydeydaba. Macalin Guri waxaan ugu soo xiriiray page-kooda Facebook ay leeyihiin. Takan Macalin Guri markaan la soo xiriiray, imtixaan baa liiga qaaday, imtixaanka waa ku guuleystay. Waalidiinta yaa lii geeyey. Waalidiintii kadib waxay arkeen sida aan u bixinayo casharada ardayda aan u siinayo, way igu qanceen ayagana. Sidaa awgeed ayaan fursaddan shaqada u helay. Shaqooyin kala qaasa waa jiraan oo meelo kale aan kasoo shaqey jiray, laakiinse mar badan waxaa jiraan oo ii suurtagelin inaan kasii miro dhaliyo, laakiin tanaa maanta fursad u helay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay.
Akadeemiyadda Macalin Guri waxaa halkaasi ku xiran waalidiin badan oo degan gudaha iyo bannaanka dalka. Waxaa carruurtooda ay helaan waxbarasho heer kasta iyagoo guryahooda jooga. Sidoo kale waxaa barnaamijka Macalin Guri ee macalimiinta ay iska kaashadeen ka faa'iideystay dhalinyaro badan, kuwaas oo shaqo abuur u noqday maadaama aysan markii hore haysan wax shaqo ah. Cabdiraxmaan Siyaad oo ka mid ah maamulka xarunta Macalin Guri ayaan ka wareysanay ujeedka xaruntani iyo sida waalidiinta raba in macalimiin ay u helaan carruurtooda ula soo xiriiraan iyo sida ay u qaataan macalimiinta raba inay shaqo ka helaan xaruntan.
Macalin Guri fikir ahaan waxa uu soo bilowday sanadka 2021 ama 2021. Si toos ahna baraha bulshadoo kale waxaa loo soo geliyey 2022 June around meelahaasaa la soo geliyey. Hadafka loo aasaasay wuxuu ahaa Macalin Guri, waxaynu ka warqabnaa in ay jiraan waalidiin jecel in ubadkooda waxbarashada ay ka qaataan heerarka kala duwan, ama dugsiga dhexe ama dugsiga hoose ama dugsiga sare oo kale. Ardadu markii casharada ay ka soo qaataan iskuulaadka, waxaa laga yaabaa qaarkood in ay usii baahdaan inta ay soo heleen ama loogu celiyo ama wax ka sii dheeri ah. Taasi daraaddeed ayaan markaa waxaan u sameynay in waalidka sidaasoo kale u fikirayo in aan u helayno macalin. Marka waa company loo aasaasay in waalidiinta caruurtooda ama waalidiinta dad waaweyn oo waxaa jiro oo u baahan in ay bartaan diinta, Qur-aankii oo kale, kutubada diinta. Waxaa kaloo jiro shaqaale oo ka shaqeeya kambaniyo oo aan fursad u helin in ay wax bartaan, maadaama ay soo gudbeen heerkii waxbarashada, haddana jecel inay wax bartaan. Marka goobahooda shaqo ama goobahooda ama gurigooda oo kale ayuu haddana Macalin Guri u diyaar yahay in qofkaas oo kale loogu geeyo gurigiisa, goobtiisa waxbarasho, goobtiisa shaqo ama gurigiisa.
Waxaa marba marka ka dambeysa ay helaan dalabaad kala duwan oo bannaanka iyo gudaha ah, iyaga oo sidoo kale macalimiinta xaruntani ka howlgala ay dadka ugu tagaan suuqyada iyo xarumahooda ganacsi si ay wax u baraan.